Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Guud ahaan caa'ilada iyo qoysaska marxuumiinta maanta xabaalaha Baqiiqa aynu ku aasayno, ciidamada qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, bahdina saxaafadda, cid kaste oo reer Somalilanaba, runtii waan ka tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan ciidanka maanta bartan aynu ku aasayno ku timid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Somaliland lafdhabartay ku taagan tahay qarannimadeedu waa nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, dhiigga muwaadiniintuna mar dambe aanu dhayal inooga daadan, dhimashada iyo dhaawaca inagu soo noqnoqonaya iyo dhiilooyinkii dhibaatooyinka taaganna Ilaahay kuwii deg deg isu boogodhaga ee hawshooda dhammaystay Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan runtii ilaa xalay tole aanu ku soo jeednay runtii dee geeri gaara oo aad annaga dee noo damaqday, kabtanka ciidanka RRU-da Axmed ee bartaa ku dhintay. Hooyadii iyo aabbihii iyo cailadii iyo faamiligaygiiba Ceerigaabay ka yimaadeen. Xalay oo dhan baanu annagu soo jeed noo ahayd, dee ay u ahayd inaanu laab qaboojinno. Saakana wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidanka bileyska, qoysaskii uu ka wada dhinteen muxuu ahatay askartaasina waan iswada aragnay. Odayaasha kolleyba dhaqanka ayaa saaka ka hadlayey qadiyadda xanuunka badan. Dee meydku wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo. Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa, waanay runtiina dhibaysaa. Si weynna markeeda waanu uga hadli doonnaa. Arrin runtii Somaliland sumcaddeeda iyo umadnimadeeda iyo sarraynteeda iyo sawraceeda wanaagsanba hoos u dhigaysa bay runtii arrintaasi ahayd, lafjab bay ahayd. Marka dee aad iyo aad baan mar gaara uga hadli doonaa, iyada ka hor dhici maayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.